Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, waan idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa. Galabtay intaan live-ka soo galaayay, galabay iiga farxad badan tahay oo aan live-kaas idiin soo hor fadhiistay maba jirtaba. Waxaan xaqiiqsaday galabtay oo aan soo xaqiijiyey galabtay Al-Shabaab inuu ciribkeedii jirmaan soo xaqiijiyey, inay maalintii u dambeysay Al-Shabaab tahaan soo xaqiijiyey. Sifadan ku soo xaqiijiyey iyo waxaan soo ogaaday waa in la wadaagayaa. Warar degdega oo aad iyo aad muhiim u ah oo lagu guulaystay oo nimankii meel kastaba ay ku jabeenna waa idiin hayaa. Meel kasta, afar meelood oo maanta ay ku jabeen nimankii waa idiin hayaa. Waxaan adiga kaa codsanayaa galabti, adiga waxaan kaa codsanayaa inaad dhiiro gelisa dadka dagaalamaya oo aad barnaamijkan meel walba gelisid oo runta aan sheegaya aad faafisid. Aan kaa codsanayaa galabta codsi oo aad lugta iyo gacantaba meel kasta ku riixdid. Waa haddaad qof igu halgana tahay, waa haddaad nin dadkiisa u naxaya tahay, waa haddaad nin Hawiyaahoo run ah aad tahay. Haddaad inagubeed Hawiyaha aad tahay oo caloosho shaqaystaa oo caloosha wax lagu shuba, kula hadli maayo anugu. Shaqa kumali daanyeer jiis oo lug ka go'an kaama aqaano. Hadduu caqligaagu fooraro oo nin Hawiyaha caqligiisa fooraro tahana, kula hadli maayo anugu. Waxaan la hadlayaa ninka Hawiyaha oo damiir ku dambayso, qabiilku rabaha ka soo jeedo aan galabta la hadlayaa. Waxaan xaqiiqsaday galabta oo aan soo xaqiijiyey galabta inay Al-Shabaab jabtay. Waxaa la ii soo diray clip shaqaan ku jiray, intaan shaqada ku jiraa la ii soo diray clip meeshaa la yidhaha Cada Kibir oo Macawisley niman la yidhahda is abaabuleen. Waxaan ku farxay a waxay tahay galabta oo igu farxadda badnaa, 80 sanaan jiraahu yidhi, 80 sano Al-Shabaabna waa ku dhimanayaahu yidhi, waxay wataanaana ka qaadanayaahu yidhi, wax kale mali. Galabta marka waxaan xaqiiqsadaan idiin sheegaya, 80 sano nin jira oo Habar Gidira hadduu qoriga qaato, waa ninkii horta Al-Shabaab diyada ka doonan jiray markii wiilka la dilo. Aan hoos u soo dhaadhaco, ninkii Shabaab diyada ka doonan jira waay. Hadduu maanta seven garabka gashaday, seven Al-Shabaab waa u dhammaatay. Diyana kala doonan mayno, wax dambana isku doonan mayno. Ciribtoodiina waa go'da, horjoogayaashoodana waa isu soo dhiibayaan. Wallaahi hadday isu soo dhiibi waayaan, meesha in ka taabta iska mayra. Xil guntade, anugu wax badanaa soo joogay, ciidamadana waa kala aqaanaa, dagaal badanna waa u soo joogay. Nimankaas hadday isu soo dhiibi waayaan, meesha oo sa ugu istaagteen ay dhab in ka tahay, meesha in ka taabta iska mayra. Waxaan rabaa galabta inaan la hadlo dadka gobollada dhexa degan oo isla dhashay, nimankaa Hawiye oo wada dhashaan galabta la hadlayaa. Saleebaan waa diyaar garoobeen. Keligood Al-Shabaab inay ku duulaanna xaquma leh, Al-Shabaab keligood inay iska dhiciyaanna xaquma leh. Cayrow, yaan guryahaaga, micnaha Saleebaan guryihiisa uu ka kacsanaya, yaan guryahaaga lagu soo gelin. Dudublow, yaan guryahaaga lagu soo gelin. Waan la hadlayaa galabta, si guuda in la hadlayaa. Sacdow, yaan guryahaaga lagu soo ree hebelaa la dagaalaya aad taqaanin adinkoo dhan. War isku hiliya, war niman raga oo isku hiliyo isgarab taaga noqda. War cuqdiga iyo waxaa isku qabtiin iyo hebelaa hebel dilay iyo heblaayaa hebel hadda ka hor iga dishay, waxaasoo dhan iska ilooba. Cadowaa indul degay cadowga, gabdhihiina guur ma galaan inta cadowgaas maanta ceelashiina la duugaayo, hooyooyinkii iyo carruurtii waxay kugu noolaayeen inta lainka duugayo, gabdhihiina guur ma galaan. Eberaad tihiin. Gabar Galmudug deganna inay xaafadda hoose idin siisa maba mudninin haddaad rag tihiin. Anuu gabdhaha Galmudug jooga waxaan kula talinayaa ilaa Al-Shabaab iska xoreeyaan nimanka bahalka u diiday. Haddaad gabdhihii la yaqaana aad tihiin, afkaas ha u saarnina afkaas. Caawa markuu kuu soo hoydoo ku yidhaahdo caawa xaajaa jirta, jimco waaye, nimankii weli waa joogaan ku dheh, labada lugood isku dhegso. Intaasaan gabdhaha reer Galmudug u sheegaya. Ma duban guryaha. Waxaan kala jeedaa inay gabadhaasu ilmaheeda ay u caafimaad qabaan, inay gabadhaas ilmaheeda ay nabad ugu aadaan, inay gabadhaasna ilmaheeda aan waxaan rabaa inaan ceelka laga dubin. Taleefonka isgaarsiinta oo hooyadeed iyo aabbaheed ama walaalkeedu dabadda kusoo maqnay kusoo wacatana aan laga kala jarinaan rabaa. Ujeedkaygu waa intaas. Waxaa kaloo la iisoo dira clip kale oo Hiiraan ah, meeshii lagula dagaalaya Shabaab oo dhowr ka bilood lagula dagaalaya la iisoo dira. Waxaa kaloo aan arkay niman Xawaadlaa Cali madaxweynaha oo mara madaxa ugu duubanta, oo ninkiiba aan ku qiyaasay 60 sano, 70 sano. Hawiye waa kaca. Hawiye labadii ugu dabeecadda xumeedaa la taabtay, ay Shabaab taabatay, Xawaadle iyo Saleebaan ay taabteen. Eber.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Shabaab markaan u dhammaatay iga qora maanta, eber ka soo hari maayaan. Xawaadlana waxay leeyihin annakiina daabdila allaa dhila iska cayrsi aaba soo qaqabaynaa iska leeyahay. Xawaadlana dhimashada iyo nolosha maba kala jeclaba. Saleebaanna ka daran goosihiis ku hayaan say u dhaaranayeen maantay aa ka daacadeed Saleebaan. Ilaahay naftii gidaan ku dhaartay aniga iyo qorigooda iyo maalkooda, aniga hantiya naf iyo ahay iska leeyihin, goosiyaa isku dhegay. Labadii ugu darneed Hawiye ay isku taabteen Shabaab. Haddii Ilaahay qolo cirib tirayo, qolow Ilaahay ku salladaa. Waxaan galabtay rabaa Xawaadlaha kalean la hadlayaa, Xawaadlaha kale ayaan la hadlayaa galabtay. Waxaan la hadlayaa Hawiyaha kaloo Hiiraan degan, waxaan la hadlayaa Hawiyaha kaloo Hirshabeelle degan, waxaan la hadlayaa Hawiyahoo dhan aan la hadlayaa galabta. U hiliya nimankaas Hirshabeelle ka dagaalamaya oo 3da bilood la dagaalamaya keligood. Xawaadlo keliya maahan dabcan, waa Hawiyoo dhan, waa rag badan, ciidamo Soomaaliyeed oo dhanaa ku jiro, Soomaaliya o dhan ka kooban. Laakiin birta nimanka laga aslo meydkooda la dhigay niman Xawaadlaayaan. Cali madaxweynaha ha ku fiirsanina, ha ku fiirsanina si aad u guulaysatiin oo guusha u gaartiin. Ha ku fiirsanina, ha noqonina, Ilaahay in ku dhaariyey, ha noqonina Hawiyow badankiina yuusan noqon Caliyaro Caliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud ku mashquulsan, oo Xasan Sheekh Maxamuud ku mashquulsan, oo hadba Facebookiisii lagu soo qoraayo day waxaa lagu soo qoraa madaxtooyada Shabaab gala, madaxtooyada Shabaab gala. Caliyow, dadkaagiyaa wax u tari weyde. Caliyow, liisaan kuu hayaa, wax badanaan qarinaya, dacwadaada mar horaa la iisoo gudbiyey. Caliyow, halkaanaan liis kugu hayaa galabta, liisaan kuu hayaa dacwadaada. Caliyow, wax badanaan qarinaya. Waa laga yaabaa galabta lifekaanaa fiirsanaysa. Caliyow, waxaan islaa ninku waa xigtee faraha ka qaad. Caliyow, ninku waa xigtee faraha ka qaadaan islaa, liiskaana kuu hayaa. Caliyow, gabadhaas oo aabbaheed keenta Xamar waa Hodan Sandhool Cali Aar Dina Cawl oo adeer ah u tahay, aa aabbaheed Xamar keentoo sakaraada, ayadoo caafimaad u keentaa ay qarax la kulmeen. Gabadhii oo googo'day, aabbaheedna waa ku dhintay. Gabadhii oo googo'daa inta lagu keenaa lagu yiri gabadhan daaweyn, ilaa hadda maada daaweyn. Kursigan adaa ugu fadhiya, xigtana adaa u ah, adeeraa u taha adeer. Ninkan la yidhaahda Sharmaake Cali Aadan Faafaale oo sinaha xabad uga dhacdo cuuryaamay oo adeer u tahay, adeer raxmiyaa u tahay. Aa Caliyow, Caliyara Caliyow, aa micnaha oo xaniyihiisa malax laga lisayo, malax laga lisayo xaniyihiisa, video ahaan la igu soo diray. Aa $1000 xataa u diida, $1000 oo nolosha looga bixiyo. Kursigiisiyaana ku fadhidaa. Kursi waxaad ku fadhiisato Ilaahay nasiib kuu siiyey, 100,000 oo wiil oo Habar Gidiraya Hawiya ay kusoo dhimatay aad calaf u hesho oo meel uu ka yimid aada aqoonoo Farmaajo ku siiyey oo laga soo meeriyey sheekadii Maxamed Siyaad Barre, laga soo meeriyey ninka Hawiye ugu jaahilsan in xilka loo dhiibo si kursiga uu ugu fadhiyo ninkaas madaxweynaha usoo hawoon aa ku fadhidaa. Waxay kaa tusta marka Xasan Sheekh Maxamuud galab kasta inaa message lagu soo caayo, anoo og Facebookkaaga inuu wax ku soo qoraan rag badan. Awal waxaan ku ogaa Cabdishakuur Cali Mireyo iyo Kulanajiisaan ku ogaa. Hadda Farmaajaaba wax ku qoraa lay barayaaba, sababtoo farta Farmaajo waa la yaqaanaa, waa nin wax barto akademiya, brofesor wax bartay sida laygu sheegay, brofesor wax barta weeyaan. Laakiin brofesorku dad ma caayo. Caydiid iyo Calimahdi iyo buugu soo qora ku caayo. Caliyow, haddaad wax qaban laheed oo aad dadkaaga wax u qaban laheed, labadana kaa mudneed. Darawalkaagii adiga baabuurka bullet proofkaa kuu waday, Xasan Qare, ayaa lacag meel uga dishata Caliyow oo iga soo qaad tiri $50,000. Markuu ku arkay inaa kursigaa ku fadhiday uu garan inaa garan weyda, markuu arkay oo wuxuu is yiri kan meel xunu ku socdaa, 50kan ka caynsuu is yiri. Xasan Qare waa ka Gurceel la aaday. Kuwa caloosh shaqaystiyaa oo kale intaa Gurceel ka wacdaa waxaa tiri ii xira, hal bilo kuu xirnaa, hal bil lacagtiina dibaad uga soo ceshatay. Waa dadkii dadkuugu xiga. Waxaan kaala hadlaya Caliyow, ehelkaaga wey, hal hameenay kuu jiraan. Waxaan kaala hadlaya o dhan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh nin wax qabsada weeye dee, dadkiisana wuxuu qabta, madaxweynuna ku guulaystay, buudkuna kula tunta caloosh shaqaystoo dhan. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh iskaylow. Intaasaan kule iga kaa gaartay galabti. Liis dhan oo video aana kuu soo gelinayaa dadkii aa wax u qaban weyday, gabadhii iyo wiilkii videogoodii oo aan reaction ka bixinayaana bartaan soo dhigaya. Haddaan been sheegayana way arki karaan. Labaduna adeer u yahay, adeer laxmiya u yahay. Caligow, dadkaaga wax u qaban weyda, adiga xigtadaadiyaa wax u qaban weyda, yaa wax u qabanaysaa? Ii sheeg. Who are you? Qabiil ma aqaanina yaa anigu ma yaa tah kursigaa raadinaysa yaa iskale?
Kaa ku fadhidayaa iskale. Baashu ma 4.5 aysa ahayn? Baashu ma Soomaaliya soo kala qaybsan? Kursigaaga halkee ka raadinay? Meeshaa u raadinaysa waa halkee? Caabud Waaq miya mase waa Balambal mase waa Beled Xaawo? Soo baro. Intaas iga kaa gaarto. Wallahi inaan kugu mashquulo intaasaan ku dhahaa maada mudnayn, laakiin galab kastaba adaa ijuqa juqaynaya. Galab kastaba nin madaxdiisii laga celcelinayo oo ninku uu yahay aa is aqoon oo annaku aan barayna galab walbaba cidduu yahay aad tahay niyo ka soo gudub. Waxaan la hadlayaa galabtay Habargidir iyo Hawiyahan Xawaadlaha la yidhaahda iyo nimankan Gugundhabaha laisku yidhaahda iyo Abgaal Cismaan iyo nimankan Hirshabeelle isla leh iyo Habargidirta halkaas la wada degta. Kolley Mareexaan idiin soo gurman maayo, dhabarku inka tooganaya. Iska waardiyeeya, iskuna waardiyeeya. Ee laakiin Duduble, nimankaan la yidhaahdo Saleebaan, Sacad, Cayr, Murursade, Habargidir maahan, Hawiye dhanaa deganay Murursade. Intiinaas qoodhiin iyo xeradiin iyo eelkiin iyo aakhirkiin, gabdhihiinu guur ma galaan qoryaha haddaa qaadan weydiin sida odaga 90 jirka aabbihiis la dhasha ku daru ileeyaha midka halkaana aabbihiis. War Fiita Waraar nin barya dad maahan, nin aqoon gooniya ulahaan ah. Aniga Fiita Waraar nin aqoon gooniya ulahaan ah, saaxiibkii lilaahi u ahaa, dad ma baryo. Hadduusan tabar yarayn uusan dhul ka dhicin, Fiita Waraar weligiis gacan ma taagan. Aniga Fiita Waraar waa aqaanaade. Cabdi Wardheere isagoo adoo sabtaasuu kaaga xoogayaa, nin ragu ahaa. Caliyarana gacan u taagan maayo, laakiin hadduu dhul dhacay ma sheegin aniga, oo dhulka yaallo oo maanta uu kaalmo u baahan yahay ma sheegin aniga. Cali waxba ugama baahno Fiita Waraar, aabihiisna ku dar kulahaa. Ee dad dhibaataysanaan ka hadlayaa oo xabado ku dhaceen iyo kuwo qaraxyo ku dhaceenaan ka hadlayaa oo meesha kursiga qofkaas ku fadhiya looga baahnaa inuu wax uga qabto. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi Caliyo, wallaahi hal wax oo aad qabatay kursiga gobolka Banaadir oo naasa weynaha laguu dhiiba oo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo arrimaha siyaasadda iyo amniga lagaa dhiga naasa weyne oo aad intaa rabtoo lacag leexsan kartid, wallaahi inaad shaksi adiga ah aada wax u qaban. Kulana jiis oo u raraya 50 daba jeex meeshaa la yidhahda Caabud Waaq aa la iisoo sawira oo la yidhi dekadda Muqdisho ka dhoofinaya, asagaa xildhibaan raadsanaya, ma soo celin daba jeexyada. Daka warna Cali, ninkii u raraayana adiga ahaa, adiguu ahaa. 50kii waa 50ka dabajeexo lagu laayo maalin kasta ciddaada, ninkii u raraayana adigu ahaa. Caliyow, niman kula socdaan waxaan idhi 50 kalaha noo diro, maadaama Kulana jiis 10 50 daba jeex dirsaday, 50 kalaha noo dira annakana maaragtay qodhin iyo xiradin. Anigu qabiil ma aqaano, qabyaalad ma aqaano, reebal ma aqaano. Waa taas dadkaagii lagu leynaya 50kii daba jeexo diyaaradda saartay ka sheekee. Kulana jiis wallaahi ma soo celin. Xildhibaanku markuu soo qaatay keligiisaa diyaaradda ka soo degay. Wallaahi waa kuu dhaartay galabtay. Caliyow, hashumaankii gaday ma musaar bay laqda. Caliyow, Cabdi Fiita Waraar wuu ku dhala, laakiin ma aqan meesha ka leexsanayso. Nimanka kale oo ree abtiga kuwa ana, nimanka ree ayaa lagu xaliyaha badan wey, ree faqi wey. Waalida kugu jirta iyo fudaydka kugu jira iyo inkaarta ku haysata anigu ma aqaano. Intaasaan kaaga harayaa Caliyow. Dadka aan galabta kuu soo sheegay waa dadka adeerayaala u taha, labaduba adeer laxmiyeed u tahay. Daa wax u qaban weyda, maxaa anigu kaa sugayaa marka? Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh nin wax soo qabsadaa wax ka sheegi kara. Dowlad nin wax soo qabsadaa wax ka sheegi kara. Dowlad ninka dadkiisa garbuhu ay ka taaganyana wax ka sheegi kara. Nin keligiis maran oo ebereh oon qofna la socon dowladda waxba uma galo. Anigaas xil guntadaa iyo aniga iyo adiga galabtay haddaan laba mikrafoon qaadano oo inta meel shira ka dhex istaagno oo aan raano yaa taageer badan Cali iyo shii xil guntade, anaa gacanta lii wada taagayaa, sababtoo dadkaygaan la safta, aniga dadkaygaan garab istaagay, waa u soo dhintay. Ilka yar, ilka yar oo aan isnaqaano weliga naga isdilaysaa, waxaad u malaysa qabiilkaaga inay yihiin. Ilka yar oo taqaana ninka ree ayaalla hadduu dhinto oo meydo, meydkiisa 5 beriay ku dul wareegaan, waxay isleeyihin waa noolya, ma u ag imaan karaan xataa. Meydkayga nin ka carari jiray, meydkayga iska anoo nool iska daa, meydkayga nin ka carari jiray aad micnaha daba oroda qalalaf qalalaf. Meydkayga nin ka carari jiro oo isdheh ninkan waa noolya, wuu soo noolaanaa, haddii godna lagu shubo xataa wuu ka soo baxa ay aaminsan yihiin. Nimaan aan saas isku ahaan jirnaa daba dhigata qalalab qalalab oon weliga naga taariikh naga dhexaysa. Darisaanaa waa isdhalnay, wax walbaa naga dhexeeya, laakiin nimanku AK-47 aan ku wada noolno seed u raacda, asxaan kale nagama dhexeeye. Shaha waa isla cabnaa, cuqdad iskuma qabno, waa saaxiibbaan nahay, laakiin Farsamo kalaa naga dhaxaysa, see ku raacda ninkaa taa anigu ma aqaano, wixii ku qaatayna ma aqaano anugu. Halkaasaan kaaga harayaa Caliyo, inaa Xasan Sheekh ku masquusha galab kasta adigii teero teero cunug xun oo aan macno lahayn oo laga soo musaafuriyo Hargeyso, oo aan nin Isaaqaba uusan aan lagu mateli karin, oo asalkiisa hore ahaa dhaqan ahaa, ooba Isaaq saxa ahayn, oo la ii sheegay inuusan nin waaba yaabanaa nin Garxajis oo Habar Yoonisa saas u hadli lahaa, uma hadli jirin. Waa nin dhaqan oo lasoo geliyaa lii meesha oo ku dhex noolaa cidda, oo haddana lasoo masaafuriyey. Wax u soo qor leedahay teera, wax fiican u soo qoray 100kii maalmooda Xasan Sheekh Maxamuud, waxbaa iska dhawaaqa. Dadkaaga wax u qaba marka hore. Dad waa caayi kartaa markaa dadkaaga wax u qabatid. Halkaasaan kaaga har adiga. Waxaan kusoo noqonayaa beesha Hawiye. Horta intaana arrintaas kusoo noqon, maanta meesha Basre la yidhaahdo oo labada Shabeelle kala barta, nimankii Shabaaba ahaa saakay ciidamadii Haramacad oo Xasan Sheekh Maxamuud oon weligood Muqdisho aan banaanba uga bixin, Afgooyaa ugu shisheysay meelay tagaan, Afgooye inay gaari jireen xataa ma aqaan. Haramacad iyo militarigo isla socda ayaa galabtay wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa inaad fogaatiin oo Shabeellada Dhexe aadiin. Meeshii ayadaa ahayd nimankay ugu tageen, meeshii Basre la dhihi jiray oo canshuura ay ku qaadi jireen oo boonooyinka ay ku jiri jireen, hogaamiyaashoodii horjoogayaashoodii aa lagu qabtay. Ilaahay mahadiis waa ciidankii dowladda oo meeshaas tegay, hal nin keliyaa ku garaafoobay, aa ku dhintay, intii kalena waa ka badbaada ka soo bax. Waxaan kuu sheegayaa guul baa galabta la gaaro, guusha la gaaraan kuu sheegayaa. 80 jir Hawiye ah oo Al-Shabaab ma ka doonan jira markii wiilka laga dilay, wiilka markii laga dilo magta ka doonan jiro oo saban wata markaan arkay galabta, waxaan xaqiiqsaday inay Al-Shabaab ay ciribtoodii gooday. Yaa diye ka doonaya mar dambe? Diye yaa ka doonaya? Horta waxaan xaqiiqsaday nimankii Saleebaan ahaa aan soo xaqiijiyay galabtay hal nin inuusan ka harin oo qoriga halkaas wada surteen. Seven ma qaadi kara xataa odagaas aa guridaaya baabuurkiisa qarxaaya la sheegaan jidka ugu jiraa kuleeyahay. Hadda Saleebaanna waa ka daacan, guusiyaas dhaafay, ceelashii laga dugay ka xanaaqeen iyo isgaarsiintii tuulooyin laga gubay. Wajab weyna nimanka waa la gaada nimanka. Waxa weeye marka cayr Ilaahayo waa fadhidiin, kaca, qoryihiinna qaata, walaalihiin garab istaaga. Sacado waa fadhidiin, kaca, xisaabihiin horo inka dhexeeyey haddaa Habar Gidirtihiin dib u dhigta, dib haddaa rabtiin adinku iskaga maaragta kula xisaab ku xisaabtama, laakiin intay istaagtiin isku hiliya maanta, isgarab istaaga. Dudublow kaca. Habargidir nimanka la yidhaahdo oo magacii oo Habargidir ku baxay waa Duduble, haddaad taariikhda taqaanid. Dudublow istaaga, kaca maanta, wixii inka nool ka istaaga meesha, nimankaas garab istaaga. Murursadow curadkanagiyaa tahee, Galmudug curadkeediyaa tahee, kac, qoryihiina qaata, garab istaaga nimankaas. Galmudug markii kursi keliya loo baahan yahay yaa la soo aadin, yaa loo soo doonan Galmudug. Galmudug waa hooyadiin. Xamaraad iskaga raaxaysateen, hotel Dakaale yaa wada degtiin, raggiina xildhibaanada iyo raggiina saraakiisha. Maalintaa waxaa in kasoo dhammaadaanna Galmudugaa kusoo orodeen. Kaca. Qoorqoor xorayn maayo. Qoorqoor wuxuu rabaa hadba laba beelood intay isdagaasho inuu sii jooga meesha, asagay madaxweyne ku-xigeenka Mareexaanna waa ku heshiis. Hadday rabaan Cayr iyo Mareexaan isku dhufanayaan, hadday rabaan Cayr iyo Saleebaan la isku dhufanaya. Qoorqoor ma kala jecla. Halkaas duqdii 90 jirkaado maalindhooda cada kibir lagu soo sawiray oo tiri buulkiina waa layga guba, waxaan cunana ma haysto, waxaan wax ku karsadana ma haysto, mara aan huwadana ma haysto. Caloolxumo ka weyn ma jirta de. Geeridu markaasay xalaalta. Ninkii ka soo harana oo kasoo badbaada dagaalkaasna magacu yeelanaya, waa ninkii hebel ahay oo naga xoreeyey cadowgaa laleeyahy. Taadu hadday ku dhashaan ninkana hal mar u dhintaa, laba goor ma dhinto, hal maraa dhimane. Dhulkaagu hal maruu dhacayaa dhulka. Taas ku xisaabtan, yuusan shaydaanku kaa awood badan. Iska dhici. Naf isbayra ma wataan oo adiga aada wadan, taadoo kaley wataan. Waa niman lasoo siray, waa ciyaal yaryaroon weliba dagaal aqoon oo su baabuur ula soo ordaya keliya kula soo gelaya, jug weyn inta kugu dhufto oo bararaq yaqaanaa keliya. U xeeladayso, la dagaal, iska dhici. Qoodhin iyo xeradii tolkeeyow. Galabta waa in la hadal. Hadalkan galabta idiin soo gudbiyey lacag idiima joogo, lacag iguma joogo aniga, waa free. Wejigaygaa idiin soo dhiga anoo weliba beeshaydii u dagaalamayo oo nin walbaba cadaawad igu qaadayo. Halkaasaan wejigayga idiin soo dhiga oo aan u bareeray xataa wax kastoo iga imaan kara. Waa free. Wax kasta aan maaragtay iga imaadana waa u bareera. Halkaasaan soo fariista. Ilmaadeerayaalo, nimankaas gabdhaha nooga dulkiciya. Dadka lagu xisaabtama caalamka Waa carruurta iyo naagaha. Intaasaa adduunka lagu xisaabtamaa. Carruurtiiyo naagihiyaana la micnaha Shabaab iska taataabsanaysaa. Ninkaagii meeye? Wuu carara. Wallaahi laftaadu way duxaysaa iyo dhamankaagu wuu duxayaa ina naagtaadii ee qabta la yidhaahda maalin kasta. Wallaahi futo weynaa kugu taalla, xaafadda hoose waad ka nuuraysa. Ina naagtaadii lagu yidhaahdo waa gunnimo, xabadaa la isku dhuftaa, waa la istoogtaa. Ilma adeerayaalo, iska kiciya nimanka cadowga. Intaasaan galabta inka codsada. Saleebaan keliya maaha waxaan la hadlaya, waa ragga Galmudug degan oo dhan oo raba nimanka inay iska nimanka laba kaarayaasha ma sheegaya aniga oo la shaqeeya ayaka. Nimanka waxaan sheegayaa ay dhibaatada ku hayaan oo abaaraha xun ay ku dhaceen oo xoolahoodii aan soo raran karin oo aan meeshay joogaan kasoo bixi karin oo ayaka amarkooda meelna meeshay u guuraayaanna ku guura, meeshay degan yihiinna ku degan. Nimankaasaan la hadlayaa galabta. Waxaan rabaa galabta inaan si fiican ula hadlo Axmed Nuur Cali Jimcaale, ninka la yidhaahdo shirkadda isgaarsiintaa leh. Axmed Nuur Cali Jimcaalow, Soomaaliya intaa ka shaqaysan karta waa ka shaqaysata, lacag kugu filana waad haysataa, lacag bilaa cashuuraha long time qaadaysa, waqti dheeraad qaadaysa. Axmed Nuur Cali Jimcaalow, lacagtaa haysid, lacagtaa haysid, Shabaab ku dayn mayso. Anteenooyinkaaga yayse iga duminaan lacag u siiyaa, yayse anteenooyinkayga dhulka iga dhigin, yayse anteenooyinkayga laiga burburin, ay baadkaaga qaadaan maalin kasta. Hantidaada bixi, hantidaada bixi. Axmed Nuur Cali Jimcaalow, dadka cadowga ka dulqaad, milyaneeraa taa, hantidaada bixi. Nin wadaadana waa taa, nimankaas inaysa diin ku dagaalamayna waad ogta. Lacagta bixi, Axmed Nuur Cali Jimcaalow, waa kula hadlayaa galabta, warkaygana gaarsiiya, luuqa ugu diray ciyaalkii xaafaddow. Cisi waxaan kugu haynaa, sharaf weynaan kugu haynaa, meel weynaad naga joogtaa, magac weynaad noo yeeshay. Ninka Soomaaliya ugu buuranaad tahay oo ugu lacagta fiican, ninka haddii wax loo diro soo qaban karaa hal maryanaad tahay. In adeero dadkii aa ka dhex samaysan waayo maanta dadka la baabi'inayo adigu aa ka dhalatay, ka kici nimanka. Ina adeero Axmed Nuur Cali Jimcaalow, waa kula hadla, si gobanimahan kula hadla. Lacagaad naga samaysay waxaasi ku dhihi maayo, waa ku faraxsanaa waxaad haysatid. Meel kasta anteenadaada ka taagan Soomaaliya, meel kasta teleefonkaagaa lagu hadlaa. Ilaahaa ku gaarsiiyey, waa darajo Ilaahay ku siiyey, waana kugu bogaadinayaa, waana ku mahadsantaa. Laakiin nimankaas hantidaada maanta bixi, garab istaag meel kasta ay nimankaas ku dagaalamaa. Ree Hiiraan garab istaag, ree Galmudug garab istaag, ree Hirshabeelle garab istaag. Nimankaas hantidaada ku bixi, ha baryin. Dowladdaa ku difaacaysa, ku raacaysa, taleefanada ay ku hadlaayaan, ay ma'amiradda ku samaynayaan adaa iskale. Fashilin nimanka. Waad dhegaysan kartaa, waadna ogaan kartaa ma'aamiradday samaynayaan. Meeshii ay doomaha uga soo gudbi jireen Hiiraan maantay, oo markay rabaan inay gurmad diraan Maxaas u diraan, iyo markay rabaan inay gurmad kala yimaadaan Baay iyo Bakool ay u soo mari jireen, maantay ciidamadii dowladda inta qabsaday doomahoodii seven kala daalan seven, waa la qarxiyay doomahoodii. Meel dambe iyo gurmad dambe oo Hiiraan ay isaga soo gudbaan waa isaga dhammaatay. Ceelgarsi meesha la dhihi jiray oo maqaaxidii markii Beledweyne laga dhaqaaqo oon Buulo Barde la gaarin cuntada loo istaagi jira, baarkii magaciisiyaan ilaabi, meeshii hoos looga daadegaya webiga laga aadaya xaggeeda, iyo meeshii buqday uga soo gudbi jireen, iyo meelahan Buulo Barde agteeda soo mari jireen webiga uga soo gudbi jireen, waa la qarxiyey maanta. Doomahoodiyaa la qarxiyey, sabinaa lagu shabaxa, anaa fiirsanaya lala dhaca. Ilaahay mahadiis waaye, waa kaceen dadki, waa kaceen, waa iska xoraynaynaa. Ninkii ku faanaya hameen hore dadkii dhintay oo marasta ahaa wuxuu ahaa Abu Muscab uu ahaa. Abu Muscabna meeshuu kasoo jeeda waa taqaanin Hawiyo, waan kugu soo celinayaa galab walba. Abu Muscab waa nin Mareexaana, ma qarxiyo Luuq, ma qarxiyo Doolow Soomaaliyeed, ma qarxiyo Beled Xaawo, ma qarxiyo meeshaan la yiraahdo isheeg, meeshaan la yiraahdo Garbahaarey, ma qarxiyo meeshaan la yiraahdo isheeg meeshii Baar Dheere. Inta Hawiya dega keliya oo yirahda Ilaah baa nagu duwa, gaalaan ku dilnay, Amisoomaan ku dilnay. Hawiye goormo Amisom noqda? Goormee annaku ciidamadii Burundiya noqonay iyo Kenyaatigii iyo Itoobiyaankii goormee noqonay? Cadowtinimo naloo qabo waayo. Waa saxde, annaka Burundiya u naha, iyaka Abu Muscab Burundiya u naha, cadowtinimo naloo qabo wey. Ilaa waxaana laga aarsanayaa dowladaan leenaha anay tobankii la rido. War dowladda adigu maadan hayn, waddanaa xoog ku haysata, dadkao dhan ka dhexeeya, meel aa leedahana maada joogin. Dhulkaagi waa taasoo u guuraa lagu yiri. Haddaa ku noolaan karto ku noolaad, adoo caga ku boorla aniga hayga imaane. Calaayi kulli xaal, aniga xulguntadaa waxaad igu imaanaysaa filin horarahaad igu imaanaysaa, horor horarka nimanka filimaanta fiirsada oo filmaanta wax ka yaqaana.
Horror iyo waxay u kala baxaan thriller iyo action, action iyo thriller iyo horror. Waxaanan kama hadlo oo aan beesha Hawiye kula hadlayo. Haddaad comedy iga sugaysa aniga oo inaan kuu qoslo kuu dhul cadda iga sugaysay, iigu imaan maysid aniga. Waa iska kaa dhicinayaa. Waxaa madaxa ii saaran oo aan garab joogaa oo aan afayeen u ah beesha Hawiye iyo beesha Ogaadeen iyo Irir Samaale. Intaasaan afayeen u ah. Inta kaloo soo hartay xisaabaa naga dhaxaysa ilaa ayna daayaan sababtana lagu dilaayaan ay sheegaan. Wallaahi inaana deynin oo bilaahi inta nafta ugu jirta saana usoo hadlayaano. Inaan dhimanayaan ogahay, inaan dhulka dhacayaan ogahay, inaan adduunkan joogaynaan ogahay, raggii igu horreeyaa wada dhintoo la duugay, inaan sii joogaynaan ogahay. Sabab aan ku cabsaday, sabab maaragtay nin yaroo maskiina uu message igu soo diro aan u istaagayo, sabab aniga voice mail cod inta la iisoo diro la igu booteeyo iyo meeshaan ma taallaba, maba taallaba. Dhulka maraan dhacayaa bab adiga maba inooleyn kartid bade. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkaan igu soo biiriyey, isagaan iga ceshanay. Inta ka horreysa saanaan kuula hadlayaa aniga. Hadalkaas sunta ah oo fayraska ahaan kuula hadlaya aniga, fayraskaasaan kuula hadlayaa, sababtoo ah waxaan arka dadkaygii oo aad raamsanaysaan, arka gooska dambe aad ku hayso hantidii Hawiye oo aad raamsanaysaan ku arko gowdka dambe ku hayso lagaa celcelinaya. Amxaaraa usoo wadato, Amxaaru wataa. Halkee Amxaarada u socotaa? Ma dhulaa leedaa u wadda adiga? Dhulaa tii aad soo gelisaa ilaa haddana dul fadhida oo sanku intaas leegyahay. Midda kale intee wadaa? Amxaaruu soo wadaa. Amxaara ani kaala wax iiga qaad. Amxaara iyadoo Afrika lagu faano 200,000, 500,000 oo wiil oo askariga u qoran tahay, 1 milyan ay ku dhowdahay oo askariga, 3 milyan, 4 milyan ciidankeeda qiyaas ahaan lagu tilmaamo, ay xanta Xamar soo gashay. Kaarihiyaa ka lumay, kaarihii markhaati ciyaalka xaafaddaa ka qaata waa la ogaa. Kaarihiyaa ka lumay. Hawiy oo dhan lama dagaalin, xataa hal jufaa la dagaalaysa oo wallaahi dadku way is yaqaanaan, dadku way is yaqaanaan. Wuxuu yidhi nin ii sheegeen, nin Etoobiyaana oo hadda ka hor aan iswaraysanay, wuxuu yidhi qabiilka Hawiye la yidhaahdo maalinta Jimcaha intay salaada Jimcaha ku maqan yihiin aan firaaqa ka heli jirna Xamar intaan ku dagaalamaya. Nin askari oo kasoo dagaalama Xamar, markay Jimcaha kasoo baxaanna darbi haddaad ku jirta way kuu soo qodayaanuu yidhi, ayagoo ku dhabarka kaa haystaad arkaysa. Saaxib, Etoobiyaan waa isnaqaanaa. Haddana cakabtoodiyaa go'day. Nimankii nala dagaalayo xaniyaha badnaana Tigreya la yidhaha waa kuwa haddeertaan Oromadii iyakii la kala celcelinayo. Kabtoodiyaana go'day, ayakii u dhammaatay, ayakiyaa gargaar u baahan oo reer galbeed gacanta kula jiraan oo calooshoodii gacanta la geliyey oo Abiy Axmed la raadinayaa, lug iyo cirib meelu dhagaa la raadinayaa weliba oo loo adeegsanayaa nimankii xaniyaha badnaa oo Tigrey la dhihi jiro waddanka weligood soo xukumay. Aniga Etoobiyaan calankiisii dhacay maantay cidna iguma bootayn karto. New Police aad waxaad u dirta Shabaab oo waxaad tiri ka xanaajiya New Police say Hawiye usoo weeraraan. New Policena ra-iisul wasaare ay heleen Ogaadeenna hal dhegay ku wada maqlaan waxba, hal dhegay wax ku maqlaan, hal dheg ay wax ku maqlaan. Way iska dhiciyeen argagixisadii, waa iska dhicin aabahooda gubooyinka waxaan hayna afkooda lagama hayo. Gobgob dhasha abtiyaashay alla naqshada say u fahmeen. Ogaadeen ra-iisul wasaare helay, calankoodii waxay ku dhex qoreen calankii Ogaadeen ay kii Etoobiya ku dhex qoreen oo ku qasbeen oo waxay dhaheen annaka qoomiyad Ogaadeen la yidhaahdo oo halgamaysay oo dhul Soomaaliya u dagaalamaysaana calankaas noo dhexgeliya calankii meeshaan waa loogu dara. Gobonimo ma aaminsana Ogaadeen xataa inuu dhulkaas ay leedahay Etoobiya. NFD ma aaminsana nimankan oo xildhibaanada maalin kasta noqda, Faarax Macalin iyo ninkaan la yidhaha kii kale magaciisa Aadan Ducaale iyo Aadan Barre Ducaaley, ma aaminsana inay yihiin. Markay xanaaqaan waaba taqaanaa, dhul Soomaaliyeed degannahay dhahaan, baarlamaanka Kenya dhexdooda ka yidhaahda. Nimankaas gobtaah oo ra-iisul wasaare helay dirgaxdiyaan ka daminay, keligeed ma shidanaysiinaan ku naray. Maxaa shidnaahay dheen? Dirgaxda lagama maarmee. Shirib iyo dirgax iyo waxaa isku darteen weli saqaan ku niri. Way socotaa hadda, shirib iyo dirgax iyo weli saqa isla socota. Alla dirgax, alla dirgax, waa joojina, keligeed ma soco, sababta waa laydin gaadayaa. Haddii abtiyaasha waa la gaadaya dirgax hadday xoog u shitaan. Marna waa inaan shirib u gelinaa, marna weli soqo, marna aan u gelinaa isha dirgaxda. Nimankaasaan helnay. Ragga kale oo Daarood maanta waxbaan u sheegayaa, taariikhdan waa in la iga qoraa fiican. Adduunka waa isla joognaa. Next time Ogaadeen waa madaxweyne. Xamse Cabdi Barre hadduusan siyaasadda iska haraatin oo Xasan Sheekh iyo Maxamuud iyo asagu ay istabtaan ay ku wada dhammaystaan wanaag, next time waa madaxweyne. Sababtoo ah Anigu waxaa la ii diray nima jeerteen inuu ra-iisul wasaare helin, madaxweynena helin aa la ii diray. Anigu walaalkii Abgaal madaxweynaha ii noqnoqdo, ku celcesho, ra-iisul wasaare ku celcesho, waxaa rabti noqo. Xamso next time waa president. Ogaadeen oo ishaag helay oo madaxweyne helay. Kenya dhexdeeda Nairobi kasoo hadlayaan, wallahi Nairobi ay kasoo hadlayaan iyo Addis Ababa kasoo dhex hadlayaan. Ilaah baa igu inaan la celin karin. Waan dadkaas tiradii ka batay. Dagaalna way yaqaanaan, rag sida la isaga dhiciyana way yaqaanaan, nabadna way yaqaanaan. Laakiin nin aan dagaal iyo nabad midnaba aqoon aan isaragna. Nabad iyo dagaal midna waxba kama yaqaano. Markii lasoo aadana isagoo xaar ka socdo uu dhex tegayaa, uu cararaya. Markii uu kalena lama joojin karo. Qunjo qunjo, war nin raga lama qunjo qunjeeyo, layskuma diro nin raga. War nin raga layskama cuqdad laguma beero. War nin raga layskuma juqojuqeeyo. War adiga anaaba ku keenay, adiga soo moogid. Aniga adigaa ku keenayba, soo moogid. Dadka anaa ku dhaafiyey, maxaa igu kibirta? Ha, weligiis aan tabtaas u ahaanaya Xasan Sheekh Maxamuud ama iska bedeshaa in xil guntadow. Xasan Sheekh Maxamuud adoo af kale ku hadlaya la arkaa. Weligiis tabtaasaan u ahaanaya. Hadalkayga igu dambeeyo oo idin leeyahay, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, isku istaaga. Nimankaas Galmudugna waa la hadla, nimankii Hirshabeellena waa la hadla. Ilma adeerayaalow, nimankaas meesha ka saara. Odayaasha 80 jiiriyaasha oo 80 jirada ah oo sabanada qaatay, maantay Shabaab inay cirib go'day idiin soo sawireen. Waa sawir guud oo maanta faafay weeye. Garab istaaga. Aad iyo aad idiin salaamaya.